Aad maanta dadku u dhegaysto, dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka. Waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waariyo oo la gaadhsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro, inuu qofka kale xaqiisa dhowro. Waxaanu rajaynaynaa inaan masaajidda iyo culimmadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini aadmigu waa qaldamaa, culimmaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinayaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygooda uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa la mida oon u soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aad loo dhegeysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo mid ay qofka ku waaninayaan, qof waloo muwaadiniba qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Marka hore bini aadmigu hadalku isku afkartaa. Hadduu hadalku duuluu xanaf iyo nac iyo hirtaanyo keeno oo qofkii la dhegaysanayo la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuurmaysaa colaaddii, ma degeyso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegaysanayey ee ninkan qofkanuu maqlaayo ee sheekh, ee siyaasi, ee madax dhaqameed, ee macallin, ee professor, hadduu ku hadlo ereyo qaldan, dee qofkii kale maxaad umalanaysa? Marka in dadka halkaa nabadda laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn xuquuqda qofka kule inuu ilaaliyo. Canugu waa inuu ilaaliya ilmaha yare aabbihii iyo hooyadii xuquuqdooda. Waalidku waa inuu ilaaliya xuquuqdii carruurta. Macallinku waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Ardaygu waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Sarkaalku waa inuu ilaaliya xuquuqdii askariga. Askarigu waa inaanu ilaaliyaa xuquuqdii sarkaalka. Waa inaynu sidaa dadkeena u tababarnaa. Maasha Allah, dad badan oo aqoon diineed iyo mid siyaasadeed iyo mid cilmiba leh iyo madax dhaqameed dhaqanyaqaana Ilaahay wayna siiyey. Waa inaynu taa fidinaa si ay nabadeennu u degto. Waxaa ka mid a dadka aad u dhigta siyaasiyiinta, axsaabta, siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waa dhab, axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan, maaha inay isnacaan, maaha inay colaatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasigaa weynaa uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaadho, dee halkii laga doonayo hogaamintii qaranka maaha. Markaa mas'uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof wal oo muddo kaleba inuu doono inaynu ka gudubno nabadda ah maanta dagaal ma socdo, waynu kala nabad galnay, inaynu gaadhno nabadda is-aaminaadda ee qof waliba muwaadinka kale qofka kale ixtiraamo uu aamino inay meel wad socdaan. Intaa nabaddan ka odhanaya, waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada siday u saamaysay Geeska Afrika, cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aad iyo aad isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaad maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno, colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaal wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidii, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex marray inay halkaa soo dhigto.
Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu nabad ku wada noolaano, laba dalo darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahaynaa wax dhibaata ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qabiishay dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oo turxaan dhexdeeda ka dhicin ayaanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad maanta dadku u dhegeysto, dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka. Waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waariyo oo la gaadhsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro, inuu qofka kale xaqiisa dhowro. Waxaanu rajaynaynaa inaan masaajidda iyo culimmadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini aadmigu waa qaldamaa, culimmaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinayaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygooda uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa la mida oon u soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aad loo dhegeysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo mid ay qofka ku waaninayaan, qof waloo muwaadiniba qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Marka hore bini aadmigu hadalku isku afkartaa. Hadduu hadalku duuluu xanaf iyo nac iyo hirtaanyo keeno oo qofkii la dhegaysanayo la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuurmaysaa colaaddii, ma degeyso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegaysanayey ee ninkan qofkanuu maqlaayo ee sheekh ee siyaasi ee madax dhaqameed ee macallin ee professor hadduu ku hadlo ereyo qaldan, dee qofka kale maxaad malanaysa? Marka in dadka halkaa nabadda laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn xuquuqda qofka kule inuu ilaaliyo. Canugu waa inuu ilaaliya ilmaha yare aabbihii iyo hooyadii xuquuqdooda. Waalidku waa inuu ilaaliya xuquuqdii carruurta. Macallinku waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Ardaygu waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Sarkaalku waa inuu ilaaliya xuquuqdii askariga. Askarigu waa inaanu ilaaliyaa xuquuqdii sarkaalka. Waa inaynu sidaa dadkeena u tababarnaa. Maasha Allah, dad badan oo aqoon diineed iyo mid siyaasadeed iyo mid cilmiba leh iyo madax dhaqameed dhaqanyaqaana Ilaahay wayna siiyey. Waa inaynu taa fidinaa si ay nabadeennu u degto. Waxaa ka mid a dadka aad odhaysa siyaasiyiinta, axsaabta, siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waa dhab, axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan, maaha inay isnacaan, maaha inay colaatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasigaa weynaa uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaaro, dee halkii laga doonayo hogaamintii qaranka maaha. Markaa mas'uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof wal oo muddo kaleba inuu doono inaynu ka gudubno nabadda ah maanta dagaal ma socdo, waynu kala nabad galnay, inaynu gaadhno nabadda is-aaminaadda ee qof waliba muwaadinka kale qofka kale ixtiraamo uu aamino inay meel wad socdaan. Intaa nabaddan ka odhanaya. Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada siday u saamaysay Geeska Afrika. Cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aad iyo aad isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oo.
Oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaad maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey, idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay, haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo, inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaal wax isku tarayna, inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tun lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inuu nabad ku wada noolaano, laba dalo darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeennama qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta kasoo qabiishay dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oo turxaan dhexdeeda ka dhicin ayaanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.